Bargirkiinba kheertan eedii shirkaad waa Salaasa 20-ka Sebtembar, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 7-dii gowa. Wararkan idaacadda subaxnimo idinku haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka oo sheegay in dalkiisa uu ka baxay cudurka COVID-19, shirnabadeed ka furmaya magaalada Dhuusamareeb, wuxuu yahay yaase ka qayb galaya?
Shirkan waxaa wada Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug. Waxaa ka qayb qaadanaya inta danaynaysa nabadda oo dhan, ama Galmudug ha joogeen ama Galmudug ha kasoo jeedeen, magaalada Muqdisho ha joogeen ama kuwa diyaasbarada dibadda ku maqan oo dhan.
Ololaha wacyigelinta taxaridda maandooriyaha oo ka socda dalka Maraykanka, gobollada Soomaalidu ku badan tahay baan war idinka hayna. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Wasaaraha barnaamijku waa Faadimo Macalin Abukar oo Axmed Yaasiin oo naga socodsiinaya. Subax wanaagsan saaxiibaya. Waa tahay qodobadaas ka faahfaahsan aynoo dambeeyaana dhegeystayaal, bal marka hore warkii dunida iyo Cabdishakuur Macbuud.
Mahadsanid Axmed Nagaashe. Madaxda caalamka ayaa ku qulqulaya magaalada New York ee dalka Maraykanka oo uu ka bilaabanayo shirka sanadlaha ah ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Duulaanka uu Ruushku ku qaaday Ukraine ayaa la filayaa inuu hareeyo mawduucyada looga hadli doono kulankan. Madaxweynayaasha Ruushka iyo Shiinaha ayaan ka qaybgeli doonin shirka, iyagoo beddelkooda soo diray wasiirada arrimaha dibadda. Qoyska boqortooyada Ingiriiska ayaa galaya 7 maalmood oo kale oo ay baroordiiq u sameynayaan boqoradii geeriyootay. Saamida dhismayaasha boqortooyada ayaa hoos usii dhignaanaya toddobaadkan. Boqor Elizabeth Labaad ayaa Isniintii lagu aasay munaasabad khaas ah oo ka dhacday qasriga Windsor, waxaana halkaas ku dhammaaday 10 maalmood oo baroordiiq qaran ah. Dibadbaxyo hor leh ayaa ka dhacay dalka Iiraan, waxaana ay dadku ka mudaharaadayaan geerida Mahsa Amini oo ahayd haweeney ay booliska ilaalada anshaxa u xireen eedeymo la xiriira in ay ku xadgudubtay sharciga labiska ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Mahsa ayaa geeriyootay Jimcadii. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa maanta martigeliyey wadahadalkii ugu horreeyey oo toos ah oo u dhexeeya wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Armenia iyo Azerbaijan, kadib markii uu usbuucii lasoo dhaafay dib u soo cusboonaaday dagaal u dhexeeya labada waddan. Blinken ayaa sheegay in hogaamiyaasha labada dalba ay iyagu u sheegeen in ay diyaar u yihiin nabad. Hay'adda caalamiga ah ee xaaladaha degdega ah ayaa sheegtay in wada shaqayn la'aanta caalamiga ah ay horseedi karto inuu dib u dhac ku imaado dadaalka loogu jiro yareynta qiiqa hawada lagu sii daayo iyo dhimista sare u kaca heerkulka. Hay'addu waxay hay'addu sheegtay in wada shaqayn intan ka ballaaran oo dhex marta dalalka ay hirgelin karto in la xaqiijiyo tiknoolajiyadda yareysa qiiqa. Garsoore fadhigiisu yahay maxkamad ku taalla Maraykanka ayaa burburiyey xukun lagu riday nin ka soo jeeda magaalada Baltimore oo loo haystay fal dil ah oo aad u hooseeya. Adnaan Gays ayaa isagoo 19 jir ah lagu riday xukun xabsi daa'im ah oo ku yimid kiiska la xiriiray dil lagu eedeeyey inuu u geystay gabar saaxiibadiis ahayd muddo ka badan 20 sano ka hor. Ugu dambeyntiina, duufaanta Fiona ayaa sii xoogeysatay iyadoo kusii fidaysa Jamhuuriyadda Dominican, waxaana la socda roobab culus iyo dabeelo ku socda 170 kilomitir saacadiiba. Madaxweynaha dalkaas Luis Abinader ayaa musiibo qaran uga dhawaaqay saddex gobol oo ku yaala dhinaca bari. Warkii caalamka waa nageyntaas Faatimo Islaamiye.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdishakuur Catawe oo warkii subaxnimo inoo marinaya ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Waata dhegeystayaal, aan ku bilaabay ee waxaa magaalada Dhuusamareeb ka furmay shirweynaha guud ee dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, kaas oo lagu gorfayn doono sidii xal waara loogu heli lahaa colaadda dhex taalla beelaha gobolladaasi degan. Waxaana weli taagan masuuliyado muddo dhowr iyo 20 sano la kala tirsanayo oo aan ilaa haatan xal helin. Haddaba shirkan iyo qaabka la doonayo in loo furdaamiyo dhibaatooyinka cusboonaaday ayaanu wax ka weydiinay wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta maamul goboleedka Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac oo ku magac dheer Cabdiwaaye.
Hadda anaga maanta aan ku guulaysanay ama dhignay kama ma ayna jirin. Waa jireen isku dayo iyaga dhexdooda muddooyin kala duwan, marar kala duwan ay iyagu yeesheen, laakiin marnaba mayna jirinin ciddii dhinaca kala fulinteeda iyo ilaalintooda oo dhinaca dowladda oo shirka ilaalintiisii iyo xoojintiisii iyo ka soo qaybgelintiisii ma ayna jirin muddo dheer. Taasaana keentay in colaaddu muddo dheer qaadato, xalla loo waayo.
Suurtagal ma tahay ay kula tahay in shirkani xal lagu heli doono dagaalada soo noqnoqday ee ka jira deegaanada Galmudug?
Ilaah idankii waa rajaynaynaa in xal waara laga gaaro oo dadkan waa dad walaala oo derisa oo aan isleeyahayna maanta waa maalintii ay gaari lahaayeen nabad buuxda iyo walaaltinimo iyo xabad joojin lagu waaro, maalintii ay gaari lahaayeen baan is leeyahay. Muddadan dambe colaadaha runtii waa ay ka duwan yihiin waxyaabaha koonfurinaya. Colaadahaas waa ay ka duwan yihiin kuwii horeeto, waa ayna ka dhib badan yihiin mararka qaarkood markii beelahaas ama deegaanadaas hadda degan oo colaadaha isaga hor yimaadaan. Waa ay ka dhib badan yihiin, waa ka khasaaro badan yihiin. Dadka kicinaya ama sababaha dagaalkaas u dhacaya in badan bay ka duwan yihiin kuwii runtii waqtigii dagaalkuna bilaabmaya kuwii dhacayay, aad iyo aad bay uga duwan yihiin.
Wasiir, dad badan ayaa rumaysan in shirarka noocan oo kale ay yihiin waqti dhumis iyo shirar mashaariic iyo lacag lagu qaadanayo oo aan dan laga lahayn heshiis la gaaro. Sababta noocaasi ah maxaad uga jawaabaysaa?
Waa laga yaabaa dad inay waxaa qabi karaan, laakiin waxaan qabaa waa arrin aad runtii uga fogey arrintaas in bulshadaas oo kale ay u fikiraan. Shirkan hadda qabashadiisa ma jirto ama hay'ad caalami ha noqoto ama dowladda ha noqoto, inta runtii aan ognahay oo wasaaradda arrimaha gudaha hawshaan wada, cid kale oo gacan ka geysata ma jirto. Saaxiibayaal arrimahan aad u daneynayay ayaa ka qayb qaadanaya. Runtiina waxaa la bilaabay colaadan sida joogtada u soo noqnoqotay aad uga xumaaday baa hawshaan bilaabay oo si private ah loo wado. Ma jiro ama dowlad dhexe ama hay'ad caalamiya ama xataa dowladda Galmudug laftooda ma jiro ay bixinayso oo maaragtay aan isleenahay kaasa dana laga leeyahay ama dhaqaale laga helayaa ma jiro bataatanba. Marka waxaan is leeyahay waa arrin aan sal iyo raad lahayn wararka ee sidaasoo kale loo abuurhayo.
Wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Galmudug Cabdiwaayeel Maxamed Jaamac ayuu kaasi ahaa u warramayay wariyaha BBC da Axmed Beder oo khadka telefoonka kula xidhiidhay. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da aragtidooda haddaba ka dhiibanaya shirkaasi ayaa iyaguna fariimahooda Facebooka noo soo mariyey, waxaana ka mid ah Sayid Cumar Cismaan Cabdille, waxa uu jooga Dhuusamareeb, waxaanu leeyahay: waan soo dhaweynayaa shirka nabadeed ee ka furmay magaalada Dhuusamareeb, waxaana rajaynayaa in shirkaa laga gaari doono hadafka laga leeyahay, sababtoo ah waa muhiim in heshiis la dhex dhigo beelaha walaalaha ee ay ku soo laalaabato colaadda u dhaxaysa ee muddada dheer taagneyd, ayuu yidhi. Mid ka mid ah dhegeystayaasha BBC da aragtidiisa cabiraya ayuu warkaasi ahaa. Bal wararkii Soomaalida aynu weli ku jirnaayo dhegeystayaal. Dhibaatooyinka ka dhasha abaarta ba'an ee Soomaaliya ka taagan ayaa saameynteeda maalinba mid iila leh laga soo sheegaya, waxaana ugu dambeeyey dadkii ay xooluhu ka baxeen oo qaarkood haatan arrintaasi maankoodii dhaawacday. Dadka abuurtaasi la soo diristay waxaa ka mid ah qaar ku dhaqan gobollada Jubbooyinka oo ka mid ah meelaha abaarta ugu ba'an tahay. Xuseen Ibraahim Xasan oo ka mid ah xoolo dhaqatada halkaasi ku nool ayaa Axmed Beder uga warramay dhaawaca maskaxeed ee ay hooyadii ku yeelatay in ay xoolahoodii waayeen oo aan xataa neef rubaahi ku hadhin.
Saamaynta abaarta igu yeelatay waana xoola tirtay, xoolaaley baan ahayn, wayna xoola tirtay. Xoolaha khaasatan lo' baan lahayna, lo'duna abaarta waa ku dhufatay, waa sidii nooga dhamaatay. Marka maama ii joogtay qofweyna joogin waa magaalo aan arkin jiro iyo ahaa maadiyihii lo'da usay noogu qaraabaysay. Ninka meesha wax la raadiyo cawsa inta u ahayd maalin basa u dhimanahay mid ay qaato ahaa ayaga lafteed lo'da way ku qafiiftay. Xoogaa maskaxdii baa si ay ka noqotay. Waa qof ilaahay xaalkeedu uu ogyahay, iska liidan weeye. Annaga marka wixii ayagahaa dadkana marka dee adiga reer miyiga markaa hadda dadka miyuu yaqaana miyigu waa dhib badan yahay. Marka dadka codanaadka fadhiya waa loo wax lagu nooleeyo oo midkaana baxayo kuu bixi lahaa inaad gadaa waxaa laga yaabaa kii asagoo liidanaa markaad u gado kii kaa dhinta, kii kuu soonaan lahaana kul meel joogatooda ilaahay ogyahay, asna qiimaad gado kan ugu sii bixin waa dhici karta. Wixii sidii isugu celcelinahayo ayaga isugu celcelinahayo sidii ay noqotay. Marka adiga saamaynta soo duuduub kulli calaa xaasil maa saamayntii abaarta mayaan imaanay dad barakacyaal baa hadda meesha waan degannahay.
Kismaayo hadda timaadeen, marka hore xaggee ka soo hayaanteen?
Waxaan ka soo hayaanay oo kowda hore ka soo ambaqaadnay meel la yidhaahdo Goobsoo baan ka soo guurnay. Magaalaha Falaqle hoos imaadaa Falaqle.
Xoolaha aad ii sheegtay ee saameynta abaarta idinka soo gaartay waxaa tiri waxay ahaayeen lo. Xoolo kalena ma jireen sida ariga, geela iyo wax la midka ah?
Wax hadda qiimaysan la sheega ma aysan jirin, waaba baxsigayga noo noqonaya wax kale ay noo jiraan. Wax hadda nuxur la hadda naf waa la sheega ma aysan jirin. Wax yar awal qaraabo ayna ka soo nooga qeybiyo lahaa jiray, kuwa ayagaan annagaaba horey u cunno. Markaad abaartay noqoto lo'da suuqaa yeelan weyday, dad isku saaxiib ayaalna waa isku ahayn, kuwa ayagaa baxsi noqonay oo cuntiinaan kuwa ka dhiman waa ay lo'da waxay midigtaan lo'day noo ahayd. Xoolo kale hadda ama ari ama kaleeto oo geel oo hadda nuxur la kale nooma aysan jirin. Wixii aan ku tiirsannahay oon haysano oo gacanta midiga noo ahayd lo'daasay ahayd.
Lo'daas marka bal tiradooda noo sheeg, haddase maxaa kaaga soo haray?
Wallaahi baan baatay neef adduunyo inuusan iiga soo harin wax yar. Adiga lo'da hadda markii anigu haddii laftayda wallaahi iyo laxjeclada waa shay qaaliye, maskaxdayda bariga dhexe iska noqoto anigu hadda laftayda, laakiin lo'da 30meeyo camal bay ahayd markaad abaarta ay bilaabaysay, 50meeyo ay ahayd, cuntuunana waa ii dhex gashay, dee abaar ba'anna way gashay, lo'na haddee waayadana kollaytiba wixiga dhan bay iga noqotay, neef igama soo harin. Marka maamadana waa iga waalatay oo sida ayada hadday noqotay.
Waxaad ii sheegtaa qaabkee Kismaayo ku timid?
Kismaayo waxaan ku imid lug baan ku imaaday, kareeta markii lo'dii dabateelo ay tahay waan kareeta waan helay. Kareetadii ayada ahayd baa hadda waan ilmihii iyo maamadaas iyo waan biyaha ku soo qaatay.
Lo'dii way baaba'day, waa ka xumahay. Bal dhanka cuntada iyo biyaha xaggee ka heshaan iyadana?
Hadee meeshaan iska ilaahay nafta ilaahay qabta wuxuu siino waaye, laakiin xaaladdu waa cariirigu aad noogu tahay, cariirigu aad noogu tahay.
Maxaa idinkugu daran?
Waxaa aad noogu daran hoy horta ma haysanin, aan haysanin go'aamadu waa iska xanuunsan, meel uu dad leeyahay wuu had meel waxaan ku celinayna barakacay waa noo qaban weyday, waa ka furtaan xoolihii bay ku haysaayo habeenkii 8 saac oo habeenimo way iska bixi iska kacay haddii meesha meel kan jooga albaab lama meel geed way fog iska bixi iska bixi. Howskaas waa macawiiri maalinka caadi iska soo gawaangartiyaa iyo qof qaraaban meesha iyo warsaanaan wax naga hayo caag biyo laga heliyaaba waxbaa la iska helaa. Madda koowaad oo horta aad iyo aad noogu caburan oo hadda aan wadnaha farta kula hayno waa hows, meel wax lagu xanaaneeyo ama lagu celiyo midna uma hayno.
Maadaama aad tihiin dad barakacyaal ah oo abaartii ka soo cararay, wax gargaar ah dhan walba ha ka imaatay oo idin soo gaaray?
Wallaahi ya walaalow macaana, wallaahi wax na soo gaaray oo ilaahay abuurtay oo weli aan helnay horta male. Kulleyna wuxuu duulay kuu soo faro lama gasho, laakiinse wax aan helnay horta ma jiraan.
Waxaad ii sheegtay in hooyada oo waayeel ah ay kula joogto, marka ay xoolihii ku dhaafeenna ay dhibaato ka soo gaartay xagga dhimirka. Bal arrintaas nooga waran.
Horta waxaa ilay boqolkaba ku shaqale lexjeclada bay ka sii jeedaa, waxaan waad garataa adiga laftaada. Horta waxaa mawduucii xoolaaleyda ahayd, xoolihii haddayba dhaafeen ay sida ay noqotay maskaxda waad ka jiiraysay, dhimirka unbaa ka tagay, dhimir la'aan way waxaay qof hadda nijaasa iska dhigaynin oo maxaan ku yidhahdaaye in hadda wax cuntay inaad wax siisa macanka magaalo inay tahay ma kala ogo. Xoolihii awowgeed bay hadda ku haysaa. Markaasa magaaladaas ay waxaan waa magaalo iyo carro waa la soo barakacay, dalka waa laga soo guuray, magaala la imaado waa laga soo baxay. Qof hadda xasuustaasi waxaa haya midna ma aha.
Hadda xaaladda hooyo waa sidee?
Xaaladda waaga kugu dhaartay xaaladeeda aad bay u liidataa, xagga nolosha, xagga caafimaadka, xagga hoys, meel walba waa wadalihii subxaana watacaala waa unbaa ku shaqale, laakiin xaaladeeda aad bay u liidataa.
Xuseen Ibraahim Xasan oo ka mid ah dadka xooluhu ka baxeen ee abaaruhu ay ka bixiyeen ee ku caydhoobay oo u warramayay Kowsar Maxamed Cabdilaahi ayuu kaasi ahaa isagoo jooga magaalada Kismaayo. Halmaan hadal kuma jira, markii hore waxaan ku sheegay waraysigaasi inuu qaaday Axmed Badar, hase yeeshee waxaa ka qaaday Kowsar Maxamed Cabdilaahi. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 7:16.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, bal haatan xagga iyo Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa uu ka baxay cudurka COVID-19, walow ay wararku tibaaxayaan in tirada dadka Maraykanka ah ee u dhimanaya cudurkaasi ay sii kordhayso. Biden ayaa sheegay oo yidhi inkasta oo ay weli dhibaato ayna haysato, haddana xaaladdu aad bay isu bedelaysaa oo ay ka soo reynaysaa. Faadimo Macalin Abuukar oo wararkaasi isha ku haysay ayaa hadalka madaxweyne Biden warbixintan inoogu soo koobaysa.
Xogta la helay ayaa muujinaysa in in ka badan 400 oo qof oo Maraykanka u dhashay ay maalin walba u dhimanayaan fayraska. Madaxa hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa toddobaadkii la soo dhaafay waxa uu sheegay in uu dhow yahay dhammaadka xanuunka safmarka ah.
Waraysi 60 daqiiqo ahaa oo uu siiyey telefishinka CBS ayaa Biden waxa uu ku sheegay in Maraykanka uu weli ka shaqaynayo xakameynta xanuunka. Waraysigan oo dhammaadkii toddobaadkan la baahiyey ayaa qayb ka mid ah waxaa lagu duubay meel ay dadku buuxaan, iyadoo madaxweynuhu uu sheegay in sida laga arkayay dadkaasi aysan xirnayn afxirka. Bishii Agosto, saraakiisha Maraykanka ayaa waqti dheeraad ah ku daray xaaladda degdega ah ee COVID-19, taasoo lasoo rogay bishii January ee sanadkii 2020, waxaana ay haatan muddada ku eg tahay 13-ka Oktoobar ee sanadkan. Ilaa iyo haatan in ka badan 1 milyan oo qof oo Maraykanka u dhashay ayaa u dhintay xanuunka safmarka ah. Xog laga helay jaamacadda Johns Hopkins ayaa muujinaysa in celcelis ahaan dhimashada toddobada maalmood ay ka badan tahay 400 oo qof, iyadoo in ka badan 3,000 oo qof ay toddobaadkii hore u dhinteen xanuunka. Bishii January ee sanadkii hore, marka isbarbardhig la sameeyo, in ka badan 23,000 oo qof ayaa la sheegay inay toddobaad keliya u dhimanayeen fayraska. Ilaa 65% guud ahaan bulshada Maraykanka waxaa la sheegay in ay tallaalan yihiin. Welise gobollada Maraykanka qaarkood tallaalku qasab ayaa uu ka yahay, sida waxa uu qasab ku yahay shaqaalaha caafimaadka, milatariga iyo dadka aanan Maraykanka u dhalan ee dalkaasi ku tegaya diyaarad. Saraakiisha caafimaadka bulshada ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay rajo ka muujinayeen in loo dhow yahay dhammaadka xanuunka safmarka ah, balse ay sii wadayaan inay dadka ugu baaqayaan in ay taxadaraan. Shalay, Dr. Anthony Fauci oo ah madaxa machadka cudurrada faafa ee Maraykanka ayaa isagu waxa uu qiray in ay xaaladdu soo hagaagayso. Waxa uuse intaa raaciyey in xaddiga dhimashada maalinlaha ah ay weli sarreyso. Waxa uu sidoo kale sheegay in laga yaabo in noocyo kale oo xanuunka COVID-19 ay soo bixi karaan, gaar ahaana bilaha qaboobaha ee soo socda. Maraykanka ayaa dhowaan ansixiyey tallaal cusub oo loogu talagalay nooca Omicron ee haatan ku badan dalkaasi, iyadoo saraakiisha caafimaadka ee federaalka ay dadka Ameerikaanka ka codsanayaan inay mar walba cusboonaysiiyaan tallaalkooda. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, madaxa WHO Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa sheegay in dunidu aysan maanta ka hor oo u dhowaan dhammaadka xanuunka safmarka ah. COVID-19 ayaa sidoo kale weli saameyn ku yeelanaya dhaqaalaha Maraykanka. Madaxweyne Biden ayaa sheegay inuu rumaysan yahay in xanuunka safmarka ah uu saameyn weyn ku yeeshay dadka Ameerikaanka ah. In ka badan 6.5 milyan oo qof ayaa guud ahaan dunida ugu dhintay xanuunka safmarka ah. Maraykanka ayaa dadka ugu badan ay ugu dhinteen xanuunka, waxaana soo raaca dalalka Hindiya iyo Brazil.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay Faadimo Macalin Abukar oo warbixintaasi inala socodsiinaysay. Bal weli wararkii Maraykankaynu ku jirnaayo dhegaystayaal. Dalka Maraykanka waxaa bisha Sebtembar ka dhaca barnaamijyo wacyigelin ah oo lagaga hadlo sida ugu habboon ee dadka uu ragaadiyey maandooriyuhu ay uga soo qaban karaan ee looga reebi karo. Waxaana la bilaabay ololahan sanadkii 1989-kii. Gobolka Minnesota ee ay Soomaalidu ku badan tahay ayaa haddaba ka mid ah meelaha sida weyn looga xuso bishan iyo ololahan wacyigelintaaba. Farxiyo Budul oo ka mid ah dadka dhalinyarada ka wacyigeliya dhibaatooyinka maandooriyaha, kudheeduna mar ahayd dadka isticmaala hase yeeshee ka badbaaday, ayaa muhiimadda bishan iyo wacyigelinta la qabtaaba ay leeyihiin uga warrantay wariye Siyaad Siciid Saalax oo Minneapolis kula kulmay.
Waxay iskugu imaadeen in ay wacyigelin ku sameeyaan xaggii muqaadaraadkii oo xagga Minnesota awarenesskaas in maaragtay lasoo muujiyo oo la ishogaamiyo, ceebta waxaa la leeyahay iyo stigmadan in xoogaa dib loo dhigo.
Waa gartay. Waxaa iga warantaa waxa lagu celcelinaya halkudheg ah "ceebta hala tirtiro, ceebta hala tirtiro". Maxay tahay marka ujeedada ugu weyn ee hadalkaas loo leeyahay?
Waxa hadalkaas loo leeyahay dee ceeb markii maaragtay muqaadaraadkii qofkii isticmaalay ceeb weeyaan inuu qofkii wuxuu u malaynayaa inuu yahay ceeb. Marka ceebtaasi dhibaatooyin badan bay qofkii ay u gaarsiinaysaa. Qofkii maaragtay helbigii uu u baahnaa ma helayo. Waxaa loo leeyahay qofkaas inuu maaragtay lagu takoorin waxaas dhibaatadaas uu soo maray, isagana naftiisa uuna u malaynin inuu waxun sameeyey. Marka hadalkaas baa lagu soo celcelinayay, no stigma, no shame.
Waa gartay. Waxaa iga warantaa heerka dadka balwadaha isticmaala ama dhalinyarada ee ku nool gobolka Minnesota xilligan.
Waa dad badan, sidii hore maaha, waa dad badan oo haddeertaan kiniiniyaa soo baxeen oo fentanyl ah.
Kiniinyadaasoo la cunayo oo ilmihii iyo dadkii dhalinyarada ahaa ay dhidhimanayaan, hooyadii iyo maaragtay qoyskii iyo aabihiina ayna ogeyn wuxuu u dhimanayo, laakiin ay haddana og yihiin, laakiin ay iska indhatirayaan.
Waa gartay. Waxaan ku weydiin lahaa, ma tahay waxan wax laga bixi karo inay dadku ogaadaan qofka hadduu dhalinyarada ah uu ku dhacay, ma tahay wax uu ka bixi karo ama uu ka soo kaban?
Aad iyo aad, alxamdulilah, waa laga soo kaban karaa. Anaa ka soo kabtay, anigaa waxaan ku soo jiri jiray, maxay ahayd, waan ogahay in laga soo kaban karo because anigibaa ah qof waxaas ka soo kabtay.
Waa gartay. Waxaad wacyigelisaa dad badan oo ururkaaga NIA uu la hadlo dhalinyaro badan. Marka dhalinyaradaas maxaa kala kulantaa?
Waxaan kala kulmaa maaragtay problemo badan oo ah xagga ceebta. Ceeb bay wixii kasta ka dhigayaan, ceeb in la ogaanin, communitygii inayna ogaanin, hooyadii inayna ogaanin ilmaheedii waxaan uu sameynayo. Marka waxyaalo badan baan kala kulmaa. Haddana sidoo kale waxyaalo badan oo faa'iido ah baan ku soo kordhinaa xitaa naftooda, sidaan waxa looga bixi karo, Ilaahay oo qofkii lagu soo celin karo. Isha Ilaahay la'aan maaragtay baa meeshaana dhigtay. Marka alxamdulilah, haddii qofkii xoogaa qalbigiisa xoogaa la qooyo oo Ilaahay la soo xusuusiyo iyo sidii Ilaahay ugu soo laaban lahaa.
Waa gartay. Waalidiinta Soomaalida ma yihiin kuwo ku baraarugsan dhibaatada?
Aad bay kuwa ugu baraarugsan yihiin, laakiin sidii la rabay ma aha. Hooyooyin badan oo iska aamusan oo ceebtooda qarsanayaa jira. Hooyooyinkaas waa inay soo kacaan, waa inay soo baraarugaan, ay communityga maaragtay iyo ilmahooda waa inay wax u qabtaan. Ayakaa awood leh, awooddiidaa si ahaan laga qaado. Marka haddii awooddii ay isticmaalaan oo maaragtay xanuunka ay dareemayaan ay awood u bedelaan, waxbaa samayn karnaa. Xagga solutionkii waa inaan u kacnaa.
Waa gartay. Arrimahan aad baa jaaliyadda uga hadashaa mar walba oo xagga dhibaatada dhalinyarada. Hadda kulankan weyn oo aan joogno oo kale, dadka Soomaalida oo imaaday waa dad aad u tiro yar, laakiin dhibaatada waxaa la sheegaa inay Soomaalidu ku badan tahay. Marka dadka Soomaalida oo ku nool gobolkan maxaa u sheegi lahayd kulamada qayb noocan oo kale ah markay ka jiraan gobolka?
Waxaan dhihi lahaa nala soo xiriira, maxay ahaydoo waa inii baahan nahay hogaamintiina inaad na garab istaagtaan. Soomaali ahaan haddana aan nahay, gobolkaana aan ku badan nahay, oona qof Soomaaliya oo yar ina meeshaan ay imaado waa wax laga xanuunsado. Marka waxaan u baahan nahay in maaragtay aa ogaataan in recoveryga oo maaragtay soo kabashada inay wax jiri karaysa inay tahay, wax dhacaysa inay tahay, communitygeenana ay aad iyo aad maaragtay aan ugu baahan nahay inaan u soo kacno. Marka waxaan ina leeyahay ka soo kaca hurdada, ka soo kaca jiifka, maxay ahayd oo nala soo qaybgala shaqadan aan qabanayno, aan is-hogaamino, dad community isku xiran aan noqono, ilmaheena wax u qabano. Marka nala arko annagoo maaragtay isku xiran oo is-hogaaminayno, waxbaa maaragtay aan qaban karnaa.
Ugu dambeyntii, xagga Soomaalida wiilasha iyo gabdhaha kee ku badan? Waxaan inkastoo badanaa loo sheego wiilasha inay dhibaatada ay ku badan tahay, ma jiraan baan ka wadaa gabdho ku jira xaaladaha?
Way jiraan. Haddana waxaan leeyahay waa isku mid, wiilkii iyo gabadhiiba wallahi waa isku mid. Waxaan arkaa gabdho badan oo yar yar oo maaragtay dhibaatadan ay haysato oo qarsanaya dhibaatadooda oo faamiligoodiina waxba ayna u qaban karaynin, oo la og yahay maaragtay inay xanuunsanayaan, inay jiradaan ayakana ay hayso.
Farxiyo Budul oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa ka wacyigelinta maandooriyaha dhalinyarada ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka oo qudheeduna ah sheegtay sida ay sheegtay inay ka soo qabatay dhibaatooyinkaasi. Waxay u waramaysay wariye Siyaad Siciid Saalax. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa BBC.
Ka dhagaysa BBC Soomaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Waa tahay dhegeystayaal, bal haatana aynu eegno wararkii ciyaaraha. Waxaa magaalada Muqdisho ka bilaabmay wareegga labaad ee horyaalka kubadda cagta Soomaaliya, waana kulamada ciyaareed ee ugu dambeeya xilli ciyaareedkan Soomaaliya. Haddaba Maxamed Cumar Baakaay oo ka faallooda ciyaaraha ayaa warbixintan kulamadaasi nooga diyaariyey oo ka soo diray magaalada Muqdisho.
Wareegga labaad ee horyaalka kubadda cagta Soomaaliya ayaa shalay waxaa lagu bilaabay kooxaha Dekedaha iyo Badbaado. Ciyaartan oo ka dhacday garoonka weyn ee Stadium Muqdisho waxay lahayd xiise gaar ah marka loo eego qaabka ay u dhacday ciyaarta. Laacibka lagu magacaabo Anwar Shakuudha oo nambarka 10aad u sita kooxda Dekedaha ayaa shalayto la qaban waayey. Wax kaluu ahaa xidiga garoonka Stadium Muqdisho ka dhex muuqda ayuu ahaa. Goolkiisa koowaad kooxda Dekedaha isaga ayaa u dhaliya Anwar Shabaqa kooxda Badbaado kuulay goolkii saddexaad ee kooxdiisa Anwar Shakunda. Goolkaasi wuxuu ahaa mid aad loo jeclaysto. Qaybta hore marka laga soo laabto, qaybta labaad ay bilaabantana kooxda Badbaado way dadaaleen oo laba gool ayay dhaliyeen, inkastoo gool afraad laga dhaliyey kooxda Badbaado dekedaha ay dhaliyeen. Guud ahaan waqtigii loogu talagalina waxay ku dhammaatay 4 gool dekedaha, Badbaado 2 gool oo qura. Wareegga labaad ayaa dadka reer Muqdisho waxay u yaqaanaan wareegga dhimashada, oo loola jeedo kooxdii laga badiyaa ay u tahay maca salaama, oo waa fursad aan soo laabanayn. Marka koox kasta waxay ku khasban tahay ama xoog ay saaraysaa in ay badiyaan, xitaa barbardhac wax faa'iidaha looguma arko magaalada Muqdisho. Taasaana keenaysa in uu kululaado ciyaaraha horyaalka kubadda cagta Soomaaliya wareegiisa labaad. Dabayaaqada bisha Oktoobar ee nagu soo foole ayuu dhammaanayaa horyaalka oo ay isku haystaan sagaal kooxood koobka kubadda cagta 2022 sanadkan ee Soomaaliya. Maxamed Cumar Baakaay, Muqdisho.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Maxamed Cumar Baakaay oo warbixintaasi nala socodsiinaya. Dhegeystayaale, wararka kale ciyaarahana waxaa u mudan in tababaraha kooxda Chelsea Graham Potter uu sheegay inuu doonayo inuu kooxdiisa uu u soo kaxeeyo oo uu la soo wareego ciyaartooyga u safta kooxda Tottenham iyo gobolka England ee Harry Kane la yidhaahdo, oo uu doonayo haatan inuu kooxda kusoo biiro. Guud ahaan idaacaddii subaxnimo intaas ayaanu dhegeystayaal kusoo gabagabaynaynaa. Waxaynoo ballana haddii Allah awoodda la idmo aynu hawada mar kale ku kulmi doonaa labada duhurnimo. Inta ka horeysa se sidaas iyo nabadgelyo.